Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ayse soo tarayeen abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana deegaamada bariga oo ay kasoo qulqulayaan xoolo aad u tiro badan, kuwaasi oo meel u dhaanta deegaamada ay degeen abaaruhu saameeyeen oo loo geynayo dhinaca galbeedka. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana safaaradda Turkigu uu ku leeyahay. Waxaanu halkan kula kulannay cabaara 11-kii duhurnimo gaadhi siday ilaa 350 neef oo adhiya, kuwaasi uu ka soo qaaday deegaanka Cadow Yurura oo dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana soo gaadhay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Gaadhigan intuu dhexda ku soo jiray waxaa ku soo dhintay ilaa 50 neef in gaadhaysa. Waxa uu sidaa xoolo aad u liita oo u badan kuwa loo yaqaana idaha. Gaadhigani waxa uu kula jabay xoolahani halkan abbaarasaaka 6dii subaxnimo, iyadoona ilaa iyo hadda ay xoolahanu laga rogay ay ku sugan yihiin safaaradda Turkiga ee magaalada Hargeysa horteeda. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii usoo gurmaday gaadhigan kula jabay xoolahani loo rarayay dhinaca galbeedka ayaa waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inay gurmad u galaan sidii loogu gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Maanta dhaqashada iyo wuxuu ninkii dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane. Maanta inaynu dheregno, inaynu qosollo, inaynu meel fadhiisanno, inaynu sheekaysanno, inaynu wax nidhaahno, inaynu xaflado qabsanno inooma bannaana. Waxa inoo bannaan maanta oo keliya gurmad qaran baa inoo bannaan.
Khadar Cismaan waa ninka iskale ah adhigani laga soo raray dhinaca bariga ee deegaamada Gumays ee dhinaca bari ee Togdheer, waxaana dushiisa ka muuqatay iyo weliba rafaad baahsan oo ka soo gaadhay xoolahan uu ka soo raray deegaamadoodii, kadibna uu gaadhigu kula jabay bartamaha magaalada Hargeysa, tunkana ay kaga rogeen adhigani. Khadar waxa uu sheegay isagu oo ay dhib ku tahay in uu bixiyo waraysi faahfaahsan in ay u soo hayaameen sidii ay u geyn lahaayeen meel dhaanta. Sidoo kale waxa uu Khadar sheegay in ay kala irdhoobeen isaga iyo ubadkiisii iyo weliba orida uu qabay.
Waxaan ka soo raray Burco hawdkeeda, Cadowra meel la yidhaaha.
Markaa reerkii kale mee? Xoolihii baa imika halkan maraya qaar ka mida xoolihii iyo reerkii oo marba ka timaadeen.
Dee waa jiidaal fogo, waxaanu ka nimid dee maatidii iyo ciyaalkii.
Goorma soo rarteen markaa xoolaha?
Dee shalay baanu soo rarnay.
Halkan goormuu kula jabay gaadhigu?
Dee 6dii buu nagaga jabay.
Imse neef baa imika markaa nimsaa wax noqday?
Waar way badan yihiin, wax jajabay iyo wax baktiyaba waa badan yihiin.
Waa
Imise tiradu markii hore soo rarteen?
Yaa.
Imise neef baa saarnaa gaadhiga oo soo rarteen?
Dee kulley ilaa adhi ilaa 300 baa saaraa. Waar waxaa waanu ka nimi tuulooyinkii aanu joogno, aanu kaga nimi, waanu ku ururina, aanu halkaasii joogaan. Dee waa jiidaal foge.
Waay, 6dii saa ka timaadeen.
Haa, waxna taakuleeyey, waxna eega toona maana arag iyo guddidan abaarihii la sheegaya toona oo 6dii saakaanu halkaanu joognay.
Maydaan arag cidna soo ma?
Dee haruu cid umaana arag iminka mooyaane.
Gaadhi ma laydiin diray oo cid xoolahan iyo lagu raro intan jajaban lagu qaado ma la keenay?
Maye, de
11-kii saac saa imika.
Haa.
Baabuurtii waanu ka soo karaynaynaa, cawskii waanu keenaynaa, biyahoodii waxoodii waa u keenaynaa. Dee intaa baabuurka jaba mooyaane iyo dee darxmadaa dee taa rabaaniga dee mooyaane wax ka dhimani ma jiraan. Inaanu halkan ku xirayna ma doono, waynoo qaybsan weyne. Wasaaraddan maxaa la taliska ayaa meel baan ku xirayno, cawslo cawskii waynu ka soo goynay. Marka adeer waxba ma qabaan, ilaa saaka 8 halkaasaan taagnay.
Xildhibaan, waxaa jira waxaanu arkaynaa xoolo dhintay 6dii saakay sheegayaan dadkan inuu gaadhigu meesha kula jabay, 11-kiina weeyaan.
Dee baabuurtii waa annakaa u soo karanay, baabuurtii waanu soo karanay, annakaa u soo karanay baabuurtii. Waa ka maxaanu qabanay? Dee waanu socsoconaa adeer, waa u shaqaynaa adeer.
Xildhibaan, markii imika sidan aragno dee deegaankay ka yimaadeen iyo dadkii kaleba habkanku sidan uu socdaa,
Wasiirkaas ilaa saaka dhib ula socday. Dee meesha ka yimaadeen iyo meesha kale waa minallah, waa roobka Ilaahay. Markaa kii dhimanaya kii noolaanaya dadaal uma yara adeer, dadaal.
Adhigani wuu nool yahay.
Wuu nool yahay. Iminkaan baabuurtii saaraynaa, wakaa wasiirkii la joogaa, raashinkoodii, cawskoodii, diinakaarahoodii o dhan waan wada haynaa.
Abaarta baahsana ka jirta deegaamada bariga Somaliland ayaa waxaa bartamaha magaalada Hargeysa lagu arkayaa baabuur xamuula, kuwaasi oo sida xoolo aad u tiro badan, islamarkaasina ka yimid intii badnayd ee maxastii, sida carruurta iyo haweenka oo ay wadaan in u badan rag inta xoogga ah ee socon karta, kuwaasi oo dhinaca galbeedka u geynaya si ay u helaan daaq u dhaama meelihii hore. Waxaana deegaamada galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, ku sugan xoolo aad u tiro badan, kuwaasi oo u badan adhi iyo geel lagana soo raray dhinaca bariga. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.